Ku sheekaysaneen suu yidhi meel allaala meelaan maraan waayey, meel allaala meelaan maro ayaan waayey. 6dii subaxnimaan guriga ku hor sugay buu yidhi. Suu 6dii u tegey. Waa kaasi Cabdiraxmaan hay beeniyey. Abtiga Cabdilqaadir danaynigaas iyo been ka sheegi maayo. Hooyadayna waa u habaryaro, reer Xaad baa dhalay, waa isagu waa Arab, laakiin reer Xaad qoyskana dhalay, hooyaday ayaa u habaryar rumaa.
Inaa lilah. Markaasaan anigu doonayaa albaabka laga furo leer madaxtooyaha laga furo inay jirto haddii laga tegey.
Baa ku casuumaya xafladda ugu qabanaya. Caylad baanu, qoys baanu, Cabdilqaadir abtinimo kasta fog.
Markaasaan aniguna horta anigu qabiil ahaanba baan lahaa albaabka kaaga furo reer ahaan oo qabyaaladda taydu ahayd.
Inamada la meereysanaya waxay kala dagaalamayaan qof kasta oo indeergarada oo Somaliland. Waxay ku mashquuliyeen xaflado bilaa macnaya, bilaa macnaya. Yacni anigu inamada dhaliisha saari maayo, laakiin isagaan dhaliisha saaraya, isagaana wadadaa ka mara. Sababtan isaga dhaliisha u saaraya waxa weeye, siduu isagoo siciima afar ciyaal uga xaraabaystaan iyo laba ilmaadeeriyey, sidee inay idle iyo Khadar iyo uga xaraabaystaan, sidee xaflad bilaa macniya u geeyaan, sidee kamarad loo tusaa, sidee la yidhahdaa hoolka yar soo fadhiiso, xafladda yar kaala. Yacni arrin muhiim oo Cabdiraxmaan dhex fadhiya weli miyaa aragtee? 24-ka saaca sida caagga ee intay suudh xidhaan xaggana la tagaan, xaggana la tagaan, kolba meel bilaa macniya geeyo oo isaaqoo dhan yaaban yihin. Marka Garxajiskii ka qaban lahayd damiirka lahaana albaabka laga xidho. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta niyow, aniga albaabka garaacday.
Kaysow.
Ninka Sug, waa kusiinaya.
Kaysow.
Horta niyow Liibaan, waa albaabka garaacay, waxbaa igu dhacay, waxa igu dhacay sug, waa kane isug, balaayaa igu dhacday. Maxaad ogta? Waxaa iskiri buurtaa gashay, firimbi baa qaata, bale waa orday, albaabkii baan aaday, waa in adeerkaa qabsaday madaxtooyada, buurtaa la gashay, lacag baan bixiyey, firimbi baan qaatay, biiba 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 biiba, waxbaa igu dhacay, dhegeyso.
Hey, hello, who is it? Who is it? What do you want? What do you want?
Yeah.
What do you want?
Madaxweyne Cirro ma joogaa?
Cirro wuu jiifaa.
Wuu jiifaya?
Ha.
What do you mean wuu jiifaa?
Wuu seexday. He was sleeping when he got elected.
What do you-
Even when Musa Bihi, when he got kicked out, he was still sleeping. Wuu jiifaa.
Muuse Bixi when he's left.
Ha, he was still sleeping. Come back next week.
Waryaa ilaah.
Or tomorrow.
Meeshaan ma xaafad ma Muuse Cabdalla laga albaabka laga fura?
Cirro wuu jiifaa.
War adeer macaane, kuwii doortay baan ahaye, kuwii doortay oo buurta u koray ayaana madaxweyne albaabka adeer ii toosi.
Hey, go somewhere else, okay? Come back later.
I want to see the Cirro right now.
I'm sorry, Cirro is sleeping. I can't make him mad if I wake him up.
Oo meesha maxaa lagu u dooranaa inaw?
Let him go to sleep.
Waaya, Gaabuush arko, Gaabuush ina Gaabuush ii kici.
No. He's not here. He's not here.
Waryaa adigu Gaabuush baata?
No.
Adigu Gaabuush Cirro adeerkii maata Gaabuush.
Cirro, hey, come back next time. Musa Bihi, he's gone. Cirro is the new president.
Waryaa Ilaahay yaqaan, adeer macaane, Muuse Bixiba dadkiisa albaabku ka furayey, kan yuu albaabka Ciraahani yuu albaabka ka fura?
Wuu jiifaa. Come back tomorrow.
Ma dadka go'da ka yimi, go'da ka yimi?
Musa Bihi is no more. Go to Musa Bihi if you want.
Waryaa Ilaahay, wala Muuse Bixi iyo Cira kala wanaagsan, wala Cira iyo Muuse kala wanaagsan. Muuse Turkigu geesaha iska dhiga, geesaha iska dhiga. Cirana balaaya hoos fadhida, Gaabuush, mid kaloo reero kalaa, arrimihii gudaha, booliiskii balaayo kala, taliyihii ciidamada balaayo kala ah. Meesha ama la inqilaabay ninka. War adeer baa Ciraa rabaa inaa arko Cira. Where's Ciro?
Hey, wuu jiifaa. I tell you five times, wuu jiifaa. Go somewhere else. Go to Musa Bihi.
Waryaa Ilaahay yaqaana, wareedha odagii Ciraha amay container ku xireen taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhu.
Hey, hey, Cirro's gonna get mad at me if I wake him up. So you can go.
Wareedha Cira ama qol lagu xiray.
No, go, go, go. Bye. Have a good day.
Wareedha, maxaad kale liiba? Taasaa igu dhacday adeer, taasaa igu dhacday, buurtii baan
Kaysow, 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 mid ka daran baa igu dhacday inaad 600 oo qof bayna dhegeysanayay. Caaqilkeennii guudna waa kane. Sheekadan aan idinka sheekeynayo qof bini'aadan ilaa imika.
Horta sug, sug, kusiinayaa, waa kusiinaya, sug. Liibaano, maxaad ka leedahay arrinkaasaa ku dhacay? Maxaad ka leedahay?
Dee sawtan kuleeya, qof kastoo tala qabeena oo Garxajisa waa laga soo xidha. Inta yaree askarta yaacda ee meelaha ay Xamar iyo balaayo ka yimi calaamakornimada ku yimina budharbaabay sitaan, ama Warcadaha burayaan, ama qof airportka ha burayaan, ama Sultaan Daawuda kasoo tuuraan jarka ambasador, ama ummadda hore istaagaan. Waa koox yaroo wada xintamaysa. Waa kuwa ina Jaambiru diiday inuu mikrofoonka Balle Mataan ka hadlo. Maxaad wax iiga sheegaysaa iyo maxaad u hadlaysaa? Marka dad wada inama yaryaroo sida jirida u ficiltamaa iyo daaladhacaasaa meesha jooga iyo afar Cali Abokora. Marka meesha dowladi ma taallo, talana ma taallo. Waa laba soo booday.
Liibaano, inaad dadkan waa runtahay, meeshan talama taale.
Anigu sheekadan aan idinka sheekeynay, 600 oo qof bayna dhegeysanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, magaca Ilaahay, hal kelmad oo beena kuma darayo. 2022-kii ayaan dalkii tegey. Berigaa Facebook account oo weyn oo dee xisbiyahan baan ahaa oo dee mucaarid baan ahaa. Waxaan ku yidhi dee xisbiga duulin jiray. Hargeysaan ka degay, waxaan soo dhigay publicly inaan Hargeysa joogo. Cabdiqaadir Iidle oo saaxiibaan ahayn ayaa fariinii soo diray. Wuxuu yidhi, "Ah, ma Hargeysaad joogtaa? Ma isku keenkeen Ambassador Hotel." Waayahay baan ku yidhi. Ambassador Hotel baan tegey. Xisbiga dee muu soo dayn manifestihiisii iyo waxqabadkiisii iyo programkiisii xilligaa. Marka waxaan islahaa ninka dee ka warayso programkii manifestada xisbiga, si dee aad wax uga soo dhex saarto deegaamadaadii waxa waxqabadka loo tari doono. Ambassador Hotel baan isku nimid. Waxaan yidhi, "Cabdiqaadirow, manifestihii iyo deegaamadeenna waxaad u tiraysid dee inaad idii sharax." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ben idiin sheegayna, 600 oo qof baana dhegeysanaya. Ninkaa weyni wuxuu igu yidhi, "Niyow, Addis Ababana waan ka soo shaqeeyey, Nairobina waan ka shaqeeyey, Muqdishona waan ka soo shaqeeyey, Jabuutina waan ka soo shaqeeyey, magaalada Hargeysa hablo ka qurux badan weligii Allahay ma arkeen." Marka waxaan ku yidhi, "Niyo, waxaan dee waay publicaba qayb kama ahee." Wuxuu yidhi, "Niyo, anigu xaas labaad baaba rabaa inaan guursadaba oon ku tala jiraa." Marka waan yaabay. Waxaan siri, "Niyo, ninkan macaadiba ma waalan yahay, ma miir qabaa?" Marka waxaan ku yidhi, "Maanad xaas lahayn?" Wuxuu yidhi, "Haa, xaas baan leeyahay, mid raaliyaan leeyahay oo aad u wanaagsan, laakiin mid labaad baan rabaa dakhtarada." Marka Ilaahay yaab intuu i keenay ayaan meeshii iskaga dhaqaaqay. Markii uu dalbaday oo de waxaan ku yidhi wixii ugu qaalisanaa meeshu intuu ka dalbaday kalluun iyo vegetable iyo balaayo iyo baas oo bilkiina igaga tegay, ayuu meeshaa ka dhaqaaqay. Anigana meeshaasaan ka dhaqaaqay. Yaab, maalintaasaaban yaabayba. Laakiin maanta Liibaan wuxuu sheegayo markhaati baan ka ahay. Raggan iyo ciyaalkan odayga way waaleen, ama waa layska qaban ama Cabdiraxmaan Ciro ayaa la dumi.
Liibaan, inamada yaryar.
Waaye dadkaan soo qabanaya, u baneeya dadkan. Kii su-aal qabo soo daa. Ha, Ilhaan, Ilhaan Nuur.
Ido waa salaamaya horta marka hore.
Anigaa su-aal qaba aniga.
Waa salaamaya.
Ukaa soo laabta, soo laabta. Adu su-aal noocee qabtaa? Ani ma jeclaata.
Alla miyaad iga xidhay? Alla muu tuuray? Ma waa ku jiraa?
Kaama xidhan ku jirtaa, maanaa jeclaata inaad soo dhawow.
Anu Oramada ma jeclaada, i dhageyso.
Haye. Sii daa su-aashii, sii daa.
Su-aasha qabaa waxa weeyaan, wax hadda sidii xalay waxba may soo kordhin, soo maaha?
Dee aaqilka horeyso, aaqilka u su-aalaha weydii.
Caaqil, caaqil Liibaan. Waxba may soo kordhin, soo maaha? Dagaalka Ilaahay way naga qabtay.
Wallaahi taa garan mayno. Liibaan may joogtaa, Liibaan?
Waa inaan raali gelinaa Samaroon, beesha Ciise wadanka male.
Aan in yar Aan ii sheego, mushkiladdu way socotaa.
Nima Samaro.
Dad meelaha sito isku sawirayay goorota fiidkii waa la arkayay. Dadku ilaa shalay ilaa maanta way mudaharaadayeen. Horta dee qaar barkood way seexanayeen, laakiin mushkiladdu way taagantay, mana degayso. Goobihii reer miyiga baki bannaan buuq, ugaaskii wuu hadlay. Intaas xaraaradii bay xaraarjab bay u noqotay, laakiin go-aanka Cirraa laga sugaya. Anigana midhiga qora, degi mayso Boorame ilaa uu xeerkaa horta joojiyo, labada beeloodna isugu yeedho.
Ka yaabin Boorama inay disho.
Liibanow, muudgal, muudgal, muudgal.
Maya, xeerka waa
Weliba dhammaanteen wada loser bay noqon. Ethiopia waxa loser, Djibouti waxa loser, Soomaaliya waxa loser, Somalilander. Maalinta xadka ciidanka Ethiopia soo gala, labada beelood ee loserka ugu weyn 120 milyan ay ciidan dul keenayaan waa reerka loo yaqaano Ciise iyo Gadabuursi. Labadooda imika is haysta. Maalinta xadka Ethiopiaanku ka soo tallaabo, 120 xabashiya oo ayaa soo wada dul fadhiisanaya. All we lost geopoliticska markaa laga hadlo. Marka Cabdiraxmaan baa darajada ayna gaarsiiyey. Su'aal kale ayaa qabaa.
Liibaanow, mid kale aan kaa dabageeyo nimanka war waxaa jira saddex inamood oo Habar Jeclaa oo gaari saarnaa oo dhalinyaro ahaa ayaa la dilay. Marka hawsha kulley Cabdiraxmaan baa unbaa lagu qaaday kiiskaas mu raacaya u malanaya.
Waana soo hubino, telefoon baan diraya. Xagee lagu diray?
Waxaa lagu dilay Boorama dhexdeeda.
Dee miyay ka duwan yihiin? Anigu maba huba dee in la dilay oo dee war lahaya maahe, laakiin inamadii saaka dhintay kama qaalisan.
Ardaydii Jaamacadaha ay ahaayeenoo kuwa
Waar aniga in adeerkay hadduu dhinto kama qaalisano inamadii saaka dhintay.
gaari baa lagu dhex
Marka dhimasho hadday timaado tala xumay ku timi, laakiin warkaa ma hubo.
Way sii baxayeen, arday jaamacadaha ahaayeen labada saddex inan waa lagu dilay meeshaas.
Maboora baa lagu dilay?
Waan soo xaqiijin, waan soo xaqiijin. Haddiise ay dhintaan, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inamada Isaaqa lagu tilmaamayo iyo kuwa lagu tilmaamayo Gadabuursi iyo Liibaan in adeerkeedii magaalada lagu dilo, wuxuuba tala xumay ku timid. Dadkuna waa wada caruurteennii. Marka Allah u naxariisto hadday jirto, laakiin ma hubaan.
Anigu ma maqal, Liibanow, taa ma maqal.
Waa been, waa been.
Taa ma maqal. Yaa su'aal qaba?
Okay, dhegeysta, anaa su-aal qaba haddana. Ninkii Samaroonka, odaygii suldaankii uu hadlay baa layidhi Ciraanu hadda war ka sugaya. Cira markaa toloma berri buu soo jawaabaya mise caawi inoo soo jawaabaya?
Dee horta dadku waxay moodayeen wax yaroo ka fana. Oniga idinku uri khudbadii Cabdiraxmaan cid ma qancin. Islaan muuska iibisa oo Gadabuursiya muu qancinin. Inuu iskana fadhiyaana u roonayd. Inta ag fadhidaan intaa u sheegi mayso. Markaad khudbad jeedinaysay xaaladani taagantay, waa inaad dadkii qanciso. Qancidduna maxay ahayd? Magaaladii way gubanaysaa, inuu iskaba aamuso, go-aankiisi ku aamusay, gubato halkay doonto aabaheed waa ku fudgudisay, iyo inuu dadkii qanciyo hadduu soo fadhiisanayo. Laakiin Caydidna garle, Calimahnidna garle, xajaduna bartii hore, magaaladuna ha gubato. Dee ugaaskii wuu yaabay, wuu soo fadhiistay. Ugaaska laftiisu filinkan wuu la ogaa, laakiin xaaladdaa ku kululaatay, mana fadhiyaya, waa la dilayaa. Hadduu Gadabuursi tagu go'aan qaadan waayo, ugaasna ahaan maayo. Markaa Ciro labeyk allahuma labeyk buu yidhi, go'aan cadkeen, xeerka waa laga noqonaya. Xaajadiina waad aragtay, yoolbaadh bay ahayd arrintani. Lacag baa la kala qaatay, odayaashii Gadabuursi lacag baa la siiyey, waa la yoolbaadhayey. Yoolbaadhki wuu dhammaaday. Yoolbaadh ma taqaanaa?
Laakiin waxa weeyaan hadda odaygan, maxaa la dhahdaa, maadaama isaguna waxaan kula socday odaygan Samaroonta waxaan uu kula socday, muhiimadda meesha taale waxa weeyaan ninka odaygan madaxweynaha Cira waa inuu subaxa dadka kala cadeeya oo yidhahdaa xeerkaas waa la joojinayaa. Dad Awdal ilaa halkaa ilaa Salal degaa.
Haddaan wax kugula socday oo talada adigu lahayd ood igu tiri taa ila tijaabi oo ay gubato gurigayga gubanaya aan ugu tago, dee inaan gurigayga badbaadiyo waajib weeyaan. Oon ku idhahdo waa taa shaqayn weyday, dee laadaa watee heeg, waa taa shaqayn weyday. Haddaad igu tiraa Liibaan oo guriga koonihiisa dabka ka yara qabo, kaa wada guban maaye, oon gurigayga wada gubanaya ku arko, waxaa leeyahay waarayaa damdamiskaada haya ii soo dir haddaa ilu gooye. Haddaad igala jiibsato dee waynu kala tegaynaa. Marka filimku intaasu weeyaan. Wax fahma, farta waaweyn baan idinku dhigay.
Waa inaan talo ma casilnaa odaygan, ma casilnaa? Maxay kula tahay haddaynu casilno?
Dee horta isagaaba iscasilaya. Eeg, marka hadday Warsangeliya Muse Ismaaciil casarkii halkaa isku leynayeen, maamul goboleedna lagu dul dhisay, Isaaqna aanu doonayn Habar Jecliya Habar Awal, oo aad Habar Awal waxay dhigaysa aad arkayso, Habar Jeclana halkay kala tegeen aad arkayso, Gadabuursina kaayey, Ciisena kaayey, dee inaad aryuuba xukumaa. Isagaaba xilkii iska xayuubiyey, iscasiliyey. Intaan ka xanaaqsanayna waa inta
Garxaajis ahaan waa federaal.
13 sano tacabkaan ku jiray sawkaa iska casilay.
Dee haddaba ase Garxajis ahaan ma waxaan isku dhiibnaa ee dowladda federaal Soomaaliya? Shacabka Garxajis wuu badan yahay laya.
Maya, maya, isku dhiibi mayno, isku dhiibi mayne. Dee waynu qaylinaynaa, talada saxdaynu la daba taagnaanaynaa.
Waa si fiican. Habara wal how many years ay waddanka haysay? Ma annaga hadda nagu waalanayaan markaan waddankii qabsanay?
Habar Awal inagumay waalan, buurtii Gacanlibaxna inoomay fuulin, guddoomiyena may soo saarin, jabhadna may samaynin, 13 areeriyina may dilin, iskuulladeennana waa laysku kudaa may odhan, xabadda may soo dhegaysaana may odhan. Muse Cira isagaa gardarano Habar Awal doontay, gare Allay taqaanaa. Intuu u tegey ayuu 11 caaqil ka xidhay. Ina Xuseen Jirtuu soo kaxaystay Jaamac Gaabuush, suri 50-50 reer dhan deegaankoodii, xaggaana reer Nuur baa ka xiga, xaggana Allay baday bay u soo gelayaa, xaggaana xadka Itoobiya. Xeryaha qaxuntiga Kaakuma miyuu ku raraayay Jibriil Abokor markuu bankooda o dhan xidhayo, isagu ku dulbax mushtaraynayo Jaamac Gaabuush? Labo.
Markay ku xidhayaan ma bariis bay kuu dhaaminayeen?
Hortaani yar kuu sheegay de, taasi siyaasadii kursi baa laysku haystay. Ila inagu waxbaynu doonayno, jabhadaynu samaynay oo ahlu naar baynu ku sheegnay oo siidhi baynu sidino, suuqa Hargeysa damal baynu ka soo dareerayno, suuqaynu kala xidhaynay. Subeer walma suuqay kala xidheen? Ma Gacanlibaax bay fuuleen? Ma idaacaday furteen tii Alcadaal oo kale? Ma 24-ka saacay qaaq yidhaahdeen? Maya. Ciraa gar daran markay cira noqoto. Ninka Garxajis yidhahda uu nagu soo duulayna waa beentiisa, kumaanaan duulina, waa Ciro kaasaa gardaraa. Subeer waloo gar daran ninka yidhaha Garxajis bay igu soo duulay. Garxajis waa beel, Subeer wal waxba kama haysto, laakiin Cabdiraxmaan uu ka gardarayey agabar carruurtoodii dhimatay. Inagu 120 shir baynu qabsanay, Garoodi, Gaaroodi, Gacan Libaax, intaasoo shir baynu qabsanay. Maadaamaynu intaasoo shir qabsanay, shirkii koobaad ee Subeer wal xukuumaddeena.